Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraaniyiintu oo duqayn si ba'an ugala daalay dalka Kuwait, saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin iyo weliba buundooyin ku yaala dalkaasi oo la garaacay. Askar ka tirsan ciidanka Maraykanka ee ku sugnaa dalkaasi Kuwait oo duqaymo lala beegsaday, qaarkood oo dhaawac uu ka soo gaaray, iyo weliba warar aan la xaqiijin oo tilmaamaya in dhaawacyadoodu ay suurtagal tahay inay culays noqdaan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ku saabsan afar markab oo Iiraan ay celisay, laba ka mida waa la gubay kadib markii gantaallo aan caadi ahayn lagu dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qaybka oo aan ku eegi doonaa Bariga Dhexe oo xalay tole habeen adag uu soo maray, Sacuudiga iyo weliba duqeymo lala beegsaday gudaha dalkaasi Iiraan oo la duqeeyey, Baxrayn, Kuwait, Urdun iyo meelo kale ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay sanadka 2026. Barnaamijka waxaa igala qayb galaysa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, wariya Zahra Cabdi Axmed. Zahra, soo dhowow. Marka ugu horeysa, xalay Bariga Dhexe habeen adag ayay qaateen. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba duqeymihii kala duwanaa ee dhacay haddii aad noo soo koobtid.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Sidaasi aad sheegtayba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli aan deganayn, islamarkaasina saacadba saacadda ka dambeysa way kasii dareysaa. Meelaha sida ba'an loo duqeeyo dalkaasi Iiraan waxaa ka mid ah Bandar Cabaas oo haatan aan kula hadlayaba duqeyn ay ku socoto. Waxaana sidoo kaleeto ka mid ah deegaano ku dhow dhow dhulka xeebaha ah ee Hormozgan la yiraahdo gobolkaasi. Waxaa jirta in Maraykanku ay beegsanayaan keliya ma ahan saldhigyada ciidamada Iiraan ee sidoo kaleeto goobaha buundooyinka, train stationada iyo meelaha korontada wadankaasi laga siiyo guryaha dabka. Waxaa jirto in maaragtay goobo dadweyne oo shacab ay degan yihiin ay duqeymo xoogan ku dhaceen oo saameyn ku yeeshay dadka rayidka ee ku dhaqan halkaasi. Tirada dhimashada ah in la ogaado aad bay u adag tahay waqtigan, xilli hore ayay tahay, laakiinse waxaa jirta dad fara badan oo rayida oo waxyeella ay soo gaartay. Dhinaca Iiraan waxaa jirta ayaguna inay si ba'an u duqeeyeen, sida adiguba aad sheegtay, dalalka Jordan uu ka mid yahay, Baxrain, Kuwait iyo meelo kaleeto. Hadda oon kula hadlaya wax yar ka hor waxaa war soo baxay uu sheegayaa in ay dhinaca Sacuudi Arabiana ay duqeyn xagga cirka Iiraan la beegsatay meel la yiraahdo Alqaraj iyo Yambuh, kuwaasi oo gantaalada Iiraan laga qabtay halkaasi hawada. Waxaa jirta goobahaasi, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan, in goor horeeto maanteta ah sistamyadeeda difaaca hawada ay qabteen gantaalada Iiraan ay kusoo tuurayso. Iiraan awoodeeda ay ku weerarayso gobolka intiisa kaleeta aad buu usii xoogeystay, gaar ahaana Kuwait gudaheeda waxa ay weerareen saldhig ciidamada Maraykanku halkaasi ay ku leeyihiin oo uuro iyo olol uu ka kacayo. Waxaa jirta in tiro ciidamo ah lagu dhaawacay halkaasi oo ciidamada Maraykanka ah, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo jirta in habeenkii toddobaad Iiraan iyadana la duqeynayo, waxyeelo ba'anna loo geystay goobo dadweyne ay leeyihiin iyo kuwa ciidamadaba. Sida aan sheegay, ciidamada Maraykanka waxyeeladu ay soo gaartay kuwa Kuwait iyo Jordan ku sugan ayaa waxaa la sheegay in qaarkood loo soo duuliyay dalkan Maraykanka. Waxaa jirto in maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xeebaha dhinacaasi Bariga Dhexena ayaguna ay si rasmiya dagaalka uga qayb qaadanayaan oo ay soo galeen. Waxaa xusid mudan in marinbiyoodka Hormuus uu weli yahay isha dagaalka ee dhinacyadu oo dhinacba dhinaca kaleeto uu ku weerarayo. Waxaa jirta afar markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo laba ay aad u waaweyn yihiin inay isku dayeen inay maraan marinbiyoodka Hormuus, ayagoo iska dhigatiraya amarada ka imaanaya dhinaca Iiraaniyiinta. Laba markab oo maraakiibtaasi ka mid a ayaa la gubay oo dab xoogani uu qabsaday, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana jirta xataa Maraykanku inay isku dayayaan in ay maraakiibta celiyaan qaarkood, marka ay celiyaanna ay u diidaan haddii Iiraaniyiintu ay ka amar qaadanayaan waddadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya marinbiyoodkaasi waxay sheegayaan in 48 saacadood waqti ku saman sideed markab bese ay gudubtay oo qaarkood dhuumashaal ay ku gudbeen. Marka taasi waxay ku tusaysaa in ay diiradda saaran tahay keliya dagaalka ma ahan dalalka gudahooda iyo duqeymaha laisweydaarsanayay. Marinbiyoodka Hormuusna waa goobta ugu muhiimsan ee dagaalkaasi ee hadda dhinacyadu ay isha ku wada hayaan.
Dagaalku waxa uu safmar uu u saameynayaa hadda wadamadan Khaliijka ee dhowrka ah, sida Baxrain iyo Jordan iyo Kuwait iyo Sacuudi Arabia. Iiraanna dhankeeda waxa ay sheegtay goor dhaweyto in ay muhiim tahay in xulafadu ay dagaalka soo galaan, ayadoo u baaqaysa Xisbullaahida Lubnaan iyo dhinaca kaleeto markii la fiiriyo Babul Mandab oo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ee ah dhaqdhaqaaqa sida weyn u taageeraya, maaragtay, haddii ay noqoto Iiraan. Haddii Babul Mandab ayaduna ay ka bilaabato sida hadda Iiraan dhankeeda Hormuus ay uga socoto, waxaa imaanayso in ay xiranto Baabul Mandab. Haddii ay xirantona, musiibo aad iyo aad looga digayo ayaa kasoo socota halkaasi. Cabdiqaadir, saameynta dagaalku wuu ballaaran yahay. Hadda waxyaabihii muddo dheer laga digayay ayaa maaragtay ay duqeymuhu ku socdaan, kuwaas oo ah goobaha dadweynaha, saldhigyada treenada, steeshinada hadday noqoto, buundooyinka hadday noqoto, wadooyinka caadiga hadday noqoto, iyo xataa haddii ay noqoto, maaragtay, meelaha dadku ay isugu imaadaan, goobaha dadku ay degan yihiin, goobaha korontada laga qaato. Waxaasoo dhan ayaa hadda si ba'an uu dagaalku u saameynaya oo ay Maraykanku duqeynayaan. Central Commandiga waqti yar ka hor waxaan ka akhrinaya inay sheegeen inay muhiim u tahay in ay duqeeyaan goobahaasi si, maaragtay, Iiraan aysan u helin, ayay yiraahdeen, saadka iyo saanada ay heli karaan oo bannaanka uga imaan karto ama ayagu ay gudbin karaan. Taas aawadeed ayayna u beegsanayaan, say sheegeen, dhulkaasi oo dhan. Marka caawa waxaan kuu sheegi karaa adigii daawadayaashaba in xaaladdu ay ku waabaristeen dhinacyadu aysan ahayn mid degan, islamarkaasina cabsi xoogani ay abuureyso, lagana cabsi qabo waxa xigi kara, waxaan maxay yihiin la leeyahay.
Waa gartay, Zahra. Sidayba noo sheegtay, waxaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyagu ay sheegeen afar markab inay istaajiyeen, islamarkaana afartaasi markab ay celiyeen, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwa doonayay inay markaa maraan waddo aan ahayn waddadii Iiraan ay markaasi u jeexday inay maraan marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale waxaa sidoo kale afartaasi kasokow la weeraray laba markab oo dowladda waddankaasi Iiraan ay sheegtay, islamarkaana labadaasi waxay ka dhaga adeegeen awaamiirtii dalka Iiraan, kadibna waxay ku dhufteen ilaa laba gantaal ilaa iyo tiro ka badan. Waxaana ay sheegeen maraakiibtaasi ka dhaga adeegta ee isku dayda inay maraan dhanka kale, waxaana ay sheegeen dhanka kale in lagu aasay miinooyin dhanka koofureed oo loola jeedo waddada Cumaan ay jeexday, taasoo Iiraan ay doonaysa inay ka hortagto qiil in loo helo in waddadaasiba la maro. Waxay leedahay halkaasi miinooyin ayaa ku aasan, ciddii diidda miinada intaysan gaarinba gantaalka ayaa haleelaya. Zahra, waxaad sheegtay inay markaasi jiraan tiro askara ciidamada Maraykanka. Sida shaashadda aad ka arkaysaan, telefishinka CBS ayaa qoray ilaa tiro markaasi askar ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay labada saldhig in markaasi ay ku waxyeeloobeen. Wararka qaar waxay leeyihiin ilaa 13 askari ilaa 14 baa la gaarsiinayaa, walow tirada rasmiga aan la xaqiijin karin, Maraykankan uu isagu sheegin, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ayaa la hadlay CBS, sida markaa warbaahintanba ay sheegtay. Marka maxay ka dhigan tahay in 13 askari tiro ku dhow ama askar Maraykana in waxyeelo ay soo gaarto, isla markaana cadaadis intee leeg bay Trump ku keeni kartaa bay kula tahay?
Hadda meesha aan soo xiganayna waa CBS News, laakiinse waxaan horey u arkay xataa CNN iyo meelo kaleeto kala gedisan. Marka bishan oo dhan aad baa loo hadalhayay ee waxyeelada ciidamada Maraykanka soo gaaraysa, laakiinse hadda kuwii ugu dambeeyey Jordan iyo haddii ay noqoto, maaragtay, Kuwait, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay ayaa ay yihiin meelaha ugu daran ee waxyeeladu ay soo gaartay oo sida ba'an duqeymihii ugu dambeeyey ku dhacayay ay u saameeyeen. Waxaa jirta, Cabdulqaadir, duqeymahaasi in ay markaasi waxyeelo gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka ku sugnaa saldhigyadaasi, sida wararku ay sheegayaan. Wax badan lagama waramo oo ciidamada Maraykanka lama sheego inta badan waxyeelada soo gaarto tira ahaan. Haddii hadhowda dagaalku uu istaaga ama wax isbedelaan, waa suuragal in Maraykanku wasaaradda difaaca ay sheegto, ku dhawaaqda tiradooda, ama Central Commandiga uu sheego. Laakiinse xilli xaaligan la joogo way adag tahay in wax badan la ogaan karo, gaar ahaana waqti ciidamada Maraykanka amar un la siinayo oo ay duqeymaha sameynayaan. Galabta 3da galabnimo markay ahayd xilliga Washington DC, waqti haatan ku siman 6 saacadood, Central Commandiga waxa ay sheegeen in ay amar kor uga yimid ay qaadanayaan oo hadda duqeymihii ay bilaabeen. Marka ciidamo un u jooga halkaasi inay duqeynta xilligii loo baahdana ay bilaabaan, xilligii loo baahdana ay joojiyaan ayay yihiin horta.
Marka waadna garan kartaa khasaaraha ka dhalan kara goob sidaasi la isugu haysto. Inta badan xarumaha ciidamada wararkooda aad looma buunbuuniyo ama looma soo bandhigo, laakiinse waxaa jirta in dadka shacabka ah aad loo hadalhayo ee gudaha dalka Iiraan wax ku noqonaya oo dhowr iyo toban ay ahayd. Maanta oo keliya sideed ayaa la sheegaya duqeymihii ugu dambeeyey dhinaca Iiraan. Marka xaalku, Cabdiqaadirow, waa uu soo tarayaa. Markii ay sii badataba duqeymahana waxaa sii badanaya casualties ama waxa loo yaqaano dhimashadii dhaawac dadka soo gaaraya.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaan si toos idinkugu soo tabin doonaa ama idinku tabinaynaaba dagaalada iyo weliba xiisadda ka jirta Bariga Dhexe. Waqtigan hadda toosaan idinla hadlaynana waxaa duqeymo xooggan ay ka soconayaan dalkaasi Urdun. Wararkii ugu dambeeyey waxay markaa sheegayaan wakaaladda wararka ee Faris iyadoo ay ku waramaysaa nidaamyadii difaaca ee Maraykanka ee loogu talagalay dalka Urdun inay ka hortagaan gantaalada inaysan u suuragelin gantaalo laga soo tuuray dalkaasi Iiraan, waxaana ay ku dhaceen saldhigga Salati ee ku yaala dalkaasi markaa Urdun, iyadoona markaa uu ka mid noqonayo saldhigyada kala duwan ee ku yaala dalkaasi ee toos ay u beegsanayso dalkaasi Iiraan. Waxaan ognahay gantaaladii ku socday ee dagaaladii Iiraan iyo Israa'iil intay socdeen inay ahaayeen goobihii looga hortegi jiray, islamarkaana laga qaban jiray gantaalada ay soo turto dalka Iiraan, laakiin markan waxay toos u beegsanaysaaba saldhigyada Urdun inta aanba la isla gaarin Iiraan. Markaa Iiraan habeenkii saddexaad ayaa waa habeenkii markaasi waa saacaddii afraad habeenkii toddobaad iyadoo ay ku soconaysaa duqeymo xoogan deegaanka Bandar Cabaas, iyadoona waqtigan duqeymo xoogan halkaas ay ku soconayaan. Kuwait, Urdun iyaguna gantaalo bay Iiraaniyiintu ku tuurayaan. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Sidoo kale waqtigan waxay duqeynayaan saldhigga Cali Saalim iyo weliba buundooyin ku yaala dalkaasi Kuwait. Sida la sheegay, tirada buundada lama sheegin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in dhowr buundo la tilmaamayo. Shalay iyadoo la ogaa in la duqeeyo goobihii korontada, goobihii warshado biyo lagu sifeeyo dalka Kuwait, qaybo ka mid a dalkaasi Kuwait iyagu ay koronto la-aan yihiin caawa, haddana la leeyahay buundooyin ku yaala dalka Kuwait ayaa gantaallo toos Iiraan ay markaas iyagaaba sheegtay. Ciidamada ilaalada kacaanku wax ay qarinayaanba maaha. Marka maxay fariin oo ay diraysaa dagaalka iyo wejiga cusub uu yeelanayo?
Waxay ku tusaysaa in muddaba wixii laga digayay oo ah infrastructureka waddanka uu leeyahay ama dadka waxa loogu talagalay shacabka inay adeegsadaan, haddii lagu xadgudbo dembi dagaal inay tahay. Iiraan in lagu bilaabo ayay u muuqataa. Central Commandiga Maraykanku waxay sheegeen dagaalka ayay qayb ka tahay arrintan, oo waxa aan rabnaa in maaragtay aysan usoo gudbin sahayda Iiraan ama ay ayaga ka bixin ayaan rabnaa yiraahdeen, maadaama xulufo gobolka ay ku leeyihiin. Laakiinse arrintan waxay muujinaysaa dembi dagaal oo laga gelaya dadka gudaha ee shacabka. Waxaa jirta Iiraan laftirkeeda in ay samaysay duqeymo ay ku qaaday dhinacyada, haddii ay noqoto Kuwait, oo xataa meelaha, Cabdiqaadirow, ugu badan ee duqeymaha ugu ba'an ay ka geysanaysa Iiraan ay ka mid tahay. Kuwaasi dhammaantood duqeymaha ay geysanaysa Iiraan waxa ay ka dhigan yihiin ayaguna in ay yihiin waxyeelo kuwa dad shacaba ay kasoo gaarayaan. Kuwait oo kaleeto xalayto iyo xataa qeybo kamida Dooxa waxaa la sheegaya in korontada ay ka maqneyd oo koronto la-aan ay dadku ahaayeen sababo la xiriira duqeymahaasi awgeed. Marka arrintu maalinba maalinta ka dambeysa way sii adkaanaysaa, waxaana hadda xaajada ay cajiib ku tahay ma jirto wax waanwaana oo socoto ama wax xiriir diblomaasiyadeed oo dhinacyadu ay yeelanayaan.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay duqeeyeen saldhig ku yaala dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan waqooyiga Arbil. Halkaasi waxaa degan kooxo mucaarada oo Iiraaniyiina islamarkaana Kurdi ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa sagaal xubnood oo ka tirsan ururka mucaaradka hubaysan ee Kurdiyiinta Iiraan ee loo yaqaano Komola in la beegsaday oo Iiraan ay beegsatay ee ku sugan gobolka Kurdistan. Waxaa leeyahay Erbil dagaalanadii ku sugnaa xaruntoodii ayaa la duqeeyey, ilaa sagaal ruux ayaa markaasi kaga geeriyootay. Manaha markii ugu horreysay afhayeen u hadlay Komala oo ururkaas hubaysana Iiraanna ka horjeeda ee lagu magacaabo Idriis ayaa markaa wuxuu u xaqiijiyey in la beegsaday xaruntoodii xisbiga ee ku taallay magaalada Suleymaniya ee Kurdistaanta Ciraaq. Dowlado badan baa arrintan ka hadlay oo ay ku jirto dowladda Qatar, isla markaana cambaareyn toosa iyagu cambaareeyey. Marka waxaa xusid mudan dalalka Khaliijku inay cambaareynayaan weerarada lagu soo tuurayo, isla markaana iyagu aysan ka hadlaynin weerarada laga tuurayo dhulalkoodu oo Iiraan lala beegsanayo. Tusaale, waxaa xusid mudan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun, Ayman Safadi, oo isagu ka hadlayay, wuxuuba sheegay inaysan saldhig Maraykanba ku aalin dalka Urdun, waana wasiirkii arrimo dibadeed ee dalkaasi u lahaa. Haddana waxaad arkaysa in dalkiisu hadda ay ku dhacayaan gantaalo, isla markaana leeyahay CB warbaahintii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka ee saldhigaasi ku sugnaa ayaaba ku dhaawacmay ayaa leeyahay. Maxay ka dhigan tahay tallaabada marka?
Wadamadan, sida aad sheegtayba, Khaliijka ah, ayaga ayaa dhibaato ay haysataa. Dhibaatada haysato waxay tahay saldhigyada ay bixiyeen oo qaarkood sanado fara badan kireysan ama laga iibsadayba haddii la doono, ayaa waxay sal u noqdeen in ay base u noqdaan Maraykanka ciidamadiisa oo aan ayaga ka amar qaadanaynin. Marka ay wax ridayaanna aysan ka warqabin, haddii lagu soo ridayana aysan ka hadli karin inta badan. Marka maadaama amarada duqeymaha ay sameynayaan ciidamada Maraykanka laga amrayo Central Commandiga Maraykanka oo Trumpna uu amrayo, dabcan cidda ugu dambeysa ee amarka waa asaga. Asaga ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka sidaas la aligeed ayaa waxa ay wadamadan Gulf Stateka la isku yiraahdo, Cabdiqaadir, ay ka dhigan tahay in aysan awoodinba xataa in ay ayagu ka hadlaan dhibaatooyinka haysta, ama ay xataa wax ka dhihi karaan ama ay wax ka ogaan karaan waxa ka soconaya saldhigyada ku yaala gudaha wadamadooda. Marka maadaama lagala tashanaynin, dabcan in lasoo duqeeyana lagalama tashanayo, oo waa arrin saameynteeda ayaduna leh.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii warar ee kasoo kordha inaan idiin soo gudbin doono. Islamarkaana ciidamadaasi Maraykanka ayaa ka mid ah saaka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo ee ku aadan marka xiisadda Bariga Dhexe iyo Iiraan weerarkaasi ay ku qaaday. Goordhoweyd, la taliyaha sare ee milatariga u qaabilsan hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Mujtaba Khamenei, ninka lagu magacaabo Generaal Muxsin Ridai, wuxuu sheegay heshiiskii isfahamka Islamabad gebi ahaanba burburay, isla markaana Iiraan wax heshiis hadda aysan markaa kula jirin Maraykanka. Wuxuu sheegay Maraykanka inuu jibiyey heshiiskii, Israa'iilna aysan ka bixin Lubnaan, Maraykanku uu isagu sameeyey weerar sharci darro ah, marinbiyoodka Hormus kuday in xoog lagu qaato, inaan la ixtiraamin madax bannaanida Iiraan, in waxyaabaha Iiraan la weerarayo, inaan la sii dayn hantidii la xayiray, taasina ay keentay markaas Iiraan inay dib u xirto marinbiyoodka Hormus, isagoo ku dooday tallaabadaas inay tahay mid lagu ilaalinayo ammaanka Iiraan, dhaqaalaha caalamka, islamarkaana jawaab toosa looga bixinayo xiisadda hadda taagan. Waxaa xusid mudan Iiraaniyiintu inay markaasi qorsheynayaan in marinbiyoodka Hormus ay xiraan. Iiraan hadda waxay sheegtay inaysan aqbalin Maraykanka door inuu ku yeesho marinbiyoodka Hormus. Ma is leedahay Iiraan way difaacan doontaa marinbiyoodka Hormus, wax kastoo dhacana gacanteeda lagama bixin karo?
Dabcan, siday u eg tahay hadda, muddaba waxaa la rabay in gacanteeda laga bixiyo Iiraan marinbiyoodka Hormus, laakiinse dagaal xoogan ayay u gashay, waxaana muuqatay in ay si weyn u difaacanaysay. Dhinac markii laga eego, marinbiyoodka Hormuus waxa uu halbowle u yahay isha dhaqaale ee dalkaasi Iiraan, waxaana sidoo kaleeto uu ahaa halka ay ku baqamaaleyso Iiraan dalka Maraykanka iyo xulafadiisa. Marka inta ay awooddo ayay ku dagaalami doontaa, inta qof Iiraani ah uu dagaalamayo ama dagaalka uu ku jiro. Ciidamada Maraykanku dabcan meesha uu ku sugan yihiin. Cidda kaleeto ee dhibaatada ugu xoogana ee gaaraysana waa maraakiibta shixnadaha ganacsiga ah ee laba dhinac hashi laga garaacay dhanna uma fiyooba ee noqotay, oo dhan walbaba amar ay rabaan inay dul dhigaan, ayagana waxay sameeyaan aysan garanayn, inshuuransiyada qaali ay ku noqdeen, wadadiina mid amni aanan ahayn ay ku tahay, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii kasoo kordha xiisadda Bariga Dhexe iyo dagaalada iyo duqeymaha xooggan ee ka socda Bariga Dhexe inaan idiin soo gudbino. Waxaana xusid muda Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, haddii aan xasuusino wararka ugu waaweyn, Iiraan inay beegsatay maraakiib dagaal oo ku sugnaa Badweynta Hindiya. Waa maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa Badweynta Hindiya ayay sidoo kale beegsadeen. Markabkaas ayaa la sheegay inuu ka cararay, uu ka baxsaday Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxay duqeeyeen Kurdistaanta Ciraaq, waxay duqeeyeen dalkaasi Kuwait. Buundooyin ayaa ku jira goobaha ay duqeeyeen, saldhigya Maraykanka. Ilaa 13 askari ayaa la sheegayaa ciidamada Maraykanka toddobaadkan in lagaga dhaawacay saldhigaas, sida warbaahinta Maraykanka ay sheegayso. Sidoo kale laba markab ayay weerareen, islamarkaana horacoodu iyo qiiqoodu uu baxayay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in afar kale laga celiyey. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa xusid mudan in marinbiyoodka Hormus ilaa sideed markab ay mareen. Sideedaasi markab, toddoba markab oo ka mid a waxay mareen dhanka Iiraan ay u jeexday, taasoo ku tusinaysa markaasi si buuxda Iiraan inay gacanta ugu hayso, sida ay sheegayso Marine Traffic, oo ah bar aan Iiraanna shaqo ku lahayn, Maraykankana aan shaqo ku lahayn, si loo markaa waxaan usoo gudbinayn u noqdaan wax markaasi dhexdhexaada oo dhinacyadu markaasi ugu yaraan lagu kalsoonaan karo ama u dhow xaqiiqda markaasi. Ugu dambeyntii, warkan haddaan kusoo markaa gabagabeeyo, waxaad arkaysaan Axios inay leedahay Iran gantaal ayay ku turtay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudiga, waana qodobkii ay Zahre sharaxday ee ahayd Alkharaj iyo weliba markaas Yumbuci, meelo kale oo la tilmaamayo dalkaasi. Telefishinka Iran wuxuu leeyahay saddex ruux ayaa ku geeriyootay, sideed kalena way ku dhaawacmeen deegaanka Hormuzgan, halka Kuwait ciidankiisu uu leeyahay qaar ka mid a ciidamadeenna ayaa ay ku waxyeeloobeen gantaallo baalastiga iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn oo dalkaasi Kuwait markaasi ku dhacay. Aad iyo aad uma mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan adiga oo markaa noo soo horay, isla markaana daawadayaasha Warweyn TV waqtigaaga la qaatay, macluumaad badanna la wadaagay. Zahra, wariyaha seniorka ana madaxa TV-ga Somali Coverage TV, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, waxaan xasuusinaynaa inaad gambaleelka furataan si aysan idiin dhaafin wararka xiisaha badan iyo dhacdooyinka degdega ah. Wararku aad bay marka xawaar ugu socdaan, mararka qaarkii live baan usoo gudbinaa, mararka qaarna si tooso ayaan idinkugu soo gudbinaa muuqaalaha. Marka gambaleelka furo, muuqaalka like-da si uu kugu soo dhaco muuqaalka xiga, subscribe-na ha hilmaamin. Mahadsanidin, daawadayaal.